الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. Suuratu Saad ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad. Waxaa inoo dambeeyey Nebiyullaahi Daawuud qisadiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: isbir calaa maa yaquuluuna wadkur cabdana Daawuuda da layd inahu awaab ina sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq waalطayra maxshuuratan kullun lahu awaab washadadnaa mulkahu waaataynaahu alxikma wa fasla alkhitaab. Nabi Allow, sabir hadallada ay leeyihiin, qowlkooda iyo waxay kugu leeyihiin ku sabir. Nebiyullaahi Daawuud xus, addoonkeenna Daawuud xus oo Ilaahay xoog siiyey oo cibaadada xoog ku siiyey. Nebiyullaahi Daawuud waa mid noqosho badan, innahu awaab, Allihiisuu u noqosho badan yahayoo ilaa mardaati illaahi buu u noqonaya. Ilaahay buuraha iyo shimbiraha ayuu sakhirayoo waxay la tasbiixsanayaan Nebiyullaahi Daawuud tasbiixdiisa. Innaa sakharna aljibaala macahu maca Daawuud, way la tasbiixsanayaan subaxda markay qoraxdu soo baxayso iyo galabkiiba. Saas oo kale shimbiruhuna way la tasbiixsanayaan iyagoo maxshuuratan ah, kuwa lagu soo kulmiyey xaggiisa oo la tasbiixsanayaan. Kullun lahu awaab, dhammaan Ilaahay bay u noqosho badan yihiin waa la yidhi. Waa Nebiyullaahi Daawuud iyo buuraha iyo shimbiraha. Lahuda waxaa kaloo lagu celin karaa kullun oo min altuyuuri waaljibaali lahu lidaawuud bay awaabun u noqosho badan yihiin, daacadiisa way la tasbiixsanayaan. Alla wuxuu yidhi boqortooyadiisa iyo mulkigiisa ayaan xoojinnay, xikmadna waan siinay, iyo hadalka oo la kala dhigdhigo oo la bayaamiyo, wa fasla alkhitaab. Wahal ataaka naba'u alkhasmi id tasawaruu almixraab. Weli qisadiisaa socota. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wahal ataaka, nebi Allow ma kuu yimid, naba'u lkhasmi, kuwii doodayey warkooda, id wakhti tasawaruu ay koreen almixraaba, qolkii Nebiyullaahi Daawuud uu ku cibaadaysanayey markay ku soo koreen ay ugu soo galeen. Id wakhti ayay doodayeen, dakhaluu ay u soo galeen kuwaas doodaya, calaa Daawuud ayay ku soo galeen, mixraabka ay u soo galeen. Fa fasica waa argagaxay Nebiyullaahi Daawuud, minhum xaggooda ayuu ka argagaxay. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay arkeen nebigoo argagaxay: laa takhaf, ha baqin oo ha cabsan, khasmaani naxnu annagu khasmaani, laba kooxood, laba qof oo doodaya ayaan nahay oo wax isku haysta. Baqaa wuu gardarsaday oo wuu ku xadgudbay bacdunaa qaarkeennu calaa bacdin qaarka kale, ee faxkum xukun baynanaa dhexdeenna bilxaqi, cadaalad iyo xaq nagu kala xukun, walaa tushtid, ha jawr samaynin, ha eexanin, xaq iyo cadaalad nagu kala xukunoo walaa tushtid, ha jawr samaynin, ha dulmi samaynin. Wahdinaa, nagu hanuuni oo nagu toosi, ilaa sawaa'i siraati, Waddada toosan bartamaheeda. Waxay isku haysteen bay sheegeen. Mid baa hadlay marka, wuxuu yidhi: inna haadaa kani, ninka kan, akhi waa walaalkayga, diinta ayaan walaalo ku nahay. Lahu waxaa u sugnaaday walaalkay 99 nacja, 99 laxaad ama sabeenood. Weliya anna waxaa ii sugnaaday nacjatun, hal laxa ama hal sabeena, nacjatun waaxida, hal mida ayaa ii sugnaatay. Fa qaala walaalkay wuxuu yidhi buu yidhi: akfilniiha, ikafaala qaadsii hashaada isii wey. Wacazanii, waa iga adkaaday, halabanii fi lkhitaabi, doodda iyo hadalkana waa iga reeyey. Isagoo 99 laxaad haysta yuu xabaddaydu u soo dhigtuu yidhi isii, waana iga adkaaday dood ahaan iyo hadal ahaan. Na kale xukun waay marka. Qaala nabiyullaahi Daawuud baa wuxuu yidhi: laqad dalamaka, walaalkaa wuu ku dulmay, bisu'aali nacjatika, laxdaada weydiisiga uu ku weydiisay ayuu kugu dulmiyey, ilaa nicaajihi liyadummaha, suu oogu darsado, ilaa nicaajihi, sabeennadiisa ama laxyiisa. Wuxuu yidhi: wa ina kaiiran, in badanoo min alkhulataa'i, kuwa shurakada ah ee wax isku darsada, layabqii, wuu dulmi ama wuu gardaraysan, bacduhum qaarkooda wuu ku xadgudbi, calaa bacdin qaarka kale, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati acmaasha wanaagsan. Wa qaliilun, in yar weeye, maa aad u yar, hum kuwaas. Wadanna wuxuu yaqiinsaday Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud, annamaa fatannaahu, inaan annagu imtixaannay yuu yaqiinsaday. Faistakfara rabbahu, rabbigiisa ayuu dembidhaaf weydiistay. Wa khara, waa hoobtay oo waa dhacay, raakican, xaaluu sujuudayo, xaaluu yahay mid sujuudaya. Wa anaaba, allihiisa ayuu u noqday. Rabbi wuxuu yidhi: fakafarnaa lahu, waan u dembi dhaafnay Daawuud daalika, arrinkaas ka dhacay. Wa inna lahu, Daawuud waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi, cindanaa, agteenna waxaa ugu sugnaaday, lazulfaa, dhuwaasho, iyo wa xusnu ma'aabin, makaan noqod wanaagsan, meel wanaagsanoo loo laabto. Rabbi wuxuu ku yidhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa annagu jacalnaaka, waxaan kaa yeelnay, khaliifatan, Khaliif yaan, fil ardi, dhulka mid xukuma oo amiir ama madaxa yaan kaga yeelnay, ee faxkum, xukun, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq iyo cadaalad ku kala xukun. Walaa tattabic, ha raacin, alhawaa, naftu waxay jeceshahay hawada ha raacin, oo fa yudilaka, itibaacu lhawuhu uu ku lumiyo, can sabiili illaah, ilaahay waddadiisa uu kaa lumiyo. Hawadaas haddaad raacdo, ilahay waddadiisay kaa lumin wey. Ina aladiina kuwa yadiluuna luma, can sabiili illaah, ilaahay waddadiisa kuwa ka luma, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun shadiidun, cadaab daran, bimaa nasuu, ka tegitaanka ay ka tageen dartii, yowma alxisaabi, an yacmaluu, inay u camalfalaan, yowma alxisaabi, maalinta la isxisaabinayo ee aakhiro. Nabiyullaahi Daawuud qisadiisaa Rabbi halkan ku xusay. Ilaahay wuxuu siiyey fasla alkhitaab, hadalka oo la kala dhigdhigo oo la kala bayaamiyo. Nebi Daawuud ayaa kuwa doodaya xilli uu cibaadaysanayo. Mixraabku waa qol isaga u gaar ah oo sare uu ku cibaadaysanayo weeye. Xilli uusan dad kale xukumaynin, majlisulqadaa fadhinin, cibaadaysanaya, qolkiisa khaaska ku jira, yaa laba qofoo doodayaan ayaa intay soo fuuleen mixraabkiisa, qolkiisa sare, yaa meel aan albaabkii ahayn bay uga soo galeen. Markay meeshaas oo guriga ugu soo galeen, wuu argagaxay, wuu ka naxay. War maxay yihiin kuwaan? Way dejiyeenoo waxay ku yidhaahdeen: ha cabsan, ha baqin, annagu kuwa doodaya ayaa nahay, wax baan isku haysannaa, khasmaani ayaan nahay, naxnu khasmaan, kuwa doodayaan nahay, qaarkeennaa qaarka kale dulmiyey ama ku xadgudbay, Gardaraysta adiga wax cadaalad iyo xaq nagu kala xukun, cidna ahu xeexanin oo jawr iyo dulmi ha samayn, waddada toosanna nagu hanuuni, sida cadaaladda ee toosanna nagu hag oo nagu xukun. Mid ka mid ah marka dacwadiisii bilowday wuxuu yidhi, ninkan waa walaalkay. Walaalka haddii aad xogoo xurguf dhexdiina marto, inaad tidhaahdo daalimkaana saa yeelay, mujrimkan, ardaalkan, lama rabo. War si dacwadaada si qabow oo ma wanaagsan u soo bandhig oo u sheego. Ma dhihin daalimkan, ma dhihin. Horta ninkan wuxuu yidhi waa walaalkay, ina haada akhii, saasaa la doonayaa. Walaalkayga marka wuxuu leeyahay buu yidhi 99 laxaad, lax ama sabeenood buu leeyahay, anna hal midaan leeyahay. Hashii buu u soo dhigtay, wuxuu yidhi isii. Faqaala akfilniiha, bimacnaa actiniiha, isii, way kafaala qaadsii. Hadalkii buu igu badiyeyoo wacazanii fi lkhitaab buu yidhi, hadalkana iyo doodana waa iga adkaaday oo xabaddii wuu qaatay weeye. Halka kale mar mufasiriinta qaar waxay leeyihiin Nabiyullaahi Daawuud ma weydiinin ninka kale, wuu xukumay uun. Wuxuu ku yidhi walaalkaaga waa ku dulmiyey. Mar haddii su'aashan uu ku su'aashay, uu ku weydiistay laxdaada oo middaas keli aad haysato, waa ku dulmiyey. Laqad dalamaka bisu'aali nacjatika, si oo ugu darsado ilaa nacaajihi, laxyiisa iyo sabeennadiisa. Walaalkaaga waa ku dulmiyey. Markaasuu wuxuu yidhi in badanoo xoolaha isku darsada shurakooba, wa ina kaiira min alkhulataa, qaarkooda qaarka kale ayay gardaraystaan ama dulmiyaan, ku xadgudbaan, ilaa in yaroo iimaan iyo camal saalixa laga helay, kuwaasna aad bay u yaryihiin buu yidhi. Wa qaliilun maa hum, aad bay u yaryihiin. Nabiyullaahi Daawuud akhiiran wuxuu yaqiinsaday oo uu hubsaday inuu Rabbi imtixaanay. Waaya horta imtixaan yaa la geliyoo meel bay uga soo daateen arrinkaanna uu yidhina imtixaan inuu ku dhacay buu yaqiinsaday. Allihiisuu dembi dhaaf weydiistay, sujuud buuna u hoobtay. Wakhara raakican, rukuucda waxaa laga wadaa sujuud meeshaan. Wakhara wuu dhacay saajidan sujuud, allihiisana wuu u noqday. Wa anaaba ila Allah wa aniibuu ilaa rabbikum. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi waan u dembi dhaafnay wixii ka dhacay, fakafarnaa lahu dalik, arrinkaas ka dhacay waan u dhaafnay oo waan u dembi dhaafnay. Waayo Nabiyullaahi Daawuud wuxuu yidhi agteenna waxa ugu sugnaaday dhowaansho, khayr badan buu ku leeyahay iyo makaan wanaagsan oo u laabto, marjic wanaagsan, wa xusnu ma'aabin, yacni makaan noqod wanaagsan ayaa agteenna uu ku leeyahay wey oo ugu sugnaaday, waa jannada. Waaya kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi marka nebigiisa Daawuud, annaga waxaan kaa yeelnay nebina waa lagaa dhigay, Khaliif iyo madaxna waa lagaa dhigay, oo dhulka kan aad Khaliif u tahay. Innaa jacalnaaka khaliifatan fi alard, adaa maamulaya ee dadka kala xukunoo cadaalad iyo xaq ku kala xukun, faxkum bayna annaasi bilxaq. Aayaddan Ibnu Kathiir raximah allahu tacala tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi hadihi wasiyat min Allah liwulaati alumuuri an yaxkumuu bayna annaasi bilxaqi almunazali min cindi. Aayaddan waa dardaaran oo xagga rabbi, xag rabbi dardaarankaasoo xag rabbi ka ahaaday, oo Rabbi wuxuu la dardaarmayaa dadka madaxda inay dadka dhexdooda cadaalad ku kala xukumaan, xaqa Ilaahay uu soo dejiyeyna ku xukumaan wuu Rabbi la dardaarmay buu yidhi Ibnu Kathiir. Waana runtii, mar haddii Nabiyullaahi Daawuud uu dhulka dhanba khaliifkiisa yahay, Rabbi uu la dardaarmay, dadka kalena waa kasi min baabi awlaa waaye. Faxkum bayna annaasi bilxaq. Hawadaada iyo naftaada siday rabto ay jeceshahay ha raacin. Qof haddii naftii xaqa uu ka tago, hawadiisa iyo naftiisa uu raaco, wuu lumaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adalahu allahu calaa cilm wa khatama calaa samcihi wa qalbih. Naftaada siday jeceshahay Iyo si ay ku tusinaysa lama raaco, xaqa ayaa la raacaa. Walaa tattabic alhawa, hawo qofkii raaca marka hawadaasu waxay ka lumini jidka Ilaahay, fayudilaka can sabiili illaah. Hawadaas waxay kaa lumin jidka Ilaahay, waad ka fogaan. Kuwa jidka Ilaahay ka lumana Ilaahay waa u goodiyeyoo cadaab aliima ayuu u sheegay. Lahum cadaabun shadiid, cadaab daran ayaa u sugnaaday kuwa hawadooda raaca ee xaqa ka luma, jidka Ilaahay ka fogaada. Cadaabkaasu sababtu maxay tahay? Bimaa nasuu yowma alxisaab, maalinta lays xisaabinayo oo bikulli sagiiratin wa kabiira iska xisaabinayo ayay ka tegeen inay u camal falaan oy u diyaargaroobaan maalinkaasa. Marka in loo shaqaystaa qofkii marka maalinkaa doonaya in Ilaahay umuurihiisa uu yasiro, natiijo wanaagsan iyo abaalgud wanaagsan inuu Ilaahay agtiisa ka helo doonayo, hadduu u camalfalaya. Qofkiisa hadda ka tega khasaara haysata weeye. Qisadan marka daahirkeedu waa sidaan hadda aan akhrinay weeye, laakiin kutubta tafaasiirta haddaad dhex gasho balaayo kale sheegayaan oon sax ahaynoo reer Bani Israa'iil laga soo guuriyey. Waxay leeyihiin 99kaas laxaadba waxaa laga wadaa Nebi Daawuud baa wuxuu qabay 99 dumara, haween. Nin baa marka ciidamadiisa ka mid ah hal islaan qabay, tii buu arkay, jeclaaday, meel u diray oo jihaad iyo u diray isuu u soo dhinto. Kadib islaantii uu, acuudu billaah, wax nebi lagu sheega miya arrin noocaana? Xadiid nebi uu sheegay ma leh. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala sheekhaas tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: faqad dakara almufasiruuna haahunaa qisatan, mufasiriintu meeshan waxay ku sheegeen qisay ku sheegeen, wa akharuhaa ma'khuudun min alisraa'iliyaat. Inta manaa qisooyinkan la soo qaatay intooda ugu badan waa sheekooyin laga soo guuriyey reer Bani Israa'iil. Walam yahbut fiiha can almacsuumi xadiidun yajibu itibaacuh, ma sugnaanin sheekooyinkan la soo guuriyey oo reer Bani Israiil laga soo guuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ee macsuumka ah xadiid in la raaco uu waajib yahay kama sugnaanin. Faalawlaa, sida habboon, an tuqtasara calaa mujaradi tilaawati hadihi alqisa, qisadan sida uu Rabbi ku sheegay in lagu gaabsado waayo. Lahu ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida, qaabkaa lagu dureeriyo dumaraa laga wadaa iyo baabkaa la gelin. Wa an yuradda cilmuha ila Allahi buu yidhi Ibnu Kathiir, qisadan cilmigeeda waa in xag Rabbi loo celiyaa. Faalqur'aanu xaqun wamaa tadamana fahuwa xaqun aydan buu yidhi. Qur'aanku waa xaq, waxa uu ka warramayana ee uu koobtayna waa xaq. Inta Rabbi uu sheegay in lagu gaabsado ayaa habboonin badan buu yidhi. In meel kale la qaadsiiyo la yidhaahdo isagoo 99 haweena leh yuu hal nin kale uu leeyahay waan qaltaagayoo jeclaaday, yaa jihaad u diray saa iyo waxaas, wax la dhihi karaba maa. Xadiid sheegayoo nebiga ka sugan ma leh. Qisadan inta Rabbi uu sheegay in lagu gaabsado ayaa habboonin badan buu yidhi. Oo saas waaya. Wahal ataaka, nebi Allow, ma kuu yimid naba'u lkhasmi, kuwii doodayey warkooda, id waqti ayay doodayeen, tasawaruu ay soo koreen almixraaba, mixraabu Daawuud waaye, Nabiyullaahi Daawuud qolkii uu ku cibaadaysanayey yay soo koreen. Id waqti ayay doodayeen dakhaluu ay galeen calaa Daawuuda, Daawuud korkii, meelaan albaab ahayn bay kaga soo galeen. Wallahu aclam, sidaan baan ku aaminayna. Fafazica waa argagaxay Nabiyullaahi Daawuud minhum, nimankii doodayey yuu ka argagaxay. Faqaaluu waxay yidhahdeen iyagoo dejinaya: laa takhaf, ha baqin. Khasmaani waa khabarun limubtadain maxduuf, naxnu khasmaan, annagu waxaan nahay laba doodaya ayaan nahay. Baqaa wuu gardaraystay, wuu ku gardarooday, bacduna qaarkeennu calaa bacdin qaarka kale, ama wuu ku xadgudbay, wuu dulmiyey, kulli waad dhihi karta. Ee faxkum Daawudow xukun baynana dhexdeenna bilxaqi, xaq iyo cadaalad nagu kala xukun. Walaa tushtid, ha eexanin, ha jawr iyo dulmi samayn. Wahdinaa, nagu toosi, ilaa sawaa'i siraati, waddada toosan bartamaheeda nagu toosi. Haye, mid ka mida marka hadlay, Wuxuu yidhi ina haadaa ninkan akhi waa walaalkay, yaana diin ayaan ku walaalownay. Lahu ninkan waxaa u sugnaaday walaalkaygan 99 nacja, 99 laxaad. Weliya anna waxaa ii sugnaaday nacjatun waaxida, hal lax ah. Faqaala walaalkay wuxuu igu yidhi buu yidhi akfilniiha, i kafaala qaadsii oo isii hashaadan. Wacazanii, waa iga adkaaday oo waa iga qaalib noqday fi lkhitaabi, doodana. Nabiyullaahi Daawuud qaala wuxuu yidhi laqad dalamak. Waxaa la rabay laba qof oo doodaya hadday yimaadaan ka kalena in laga dhagaysto. Kan wuuba kuu sheegtay soomaan, haye adigana warkan ma saxbaa mise maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi marka isagu haddama muuqato inuu ka kale weydiiyey. Waa meelaha mufasiriinta qaar ay leeyihiin meesha uu ka istikfaar Ilaahay istikfaar weydiisanayo waa meeshaan, isagoo ninka kale waxba su'aalin. Yaa laqad dalamaka, wuu ku dulmiyey walaalkaa. Oo muxuu kugu dulmiyey? Bisu'aali nacjatika, laxdaada weydiisiga uu ku weydiisay ayuu kugu dulmiyey, inuu ku darsado ilaa nacaajihi, laxihiisa. Wa ina kaiiran, in badanoo min alkhulaطaa'i, kuwa xoolaha isku darsada, layabqii, wuu gardaraystaa, wuu ku xadgudbaa, bacduhum qaarkood calaa bacdin, qaarka kale, oo xaqa dadka iskama ilaaliyaan. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan. Wa qaliilun, in yar weeye, maa aad u yar, hum kuwaas xaqa dadka iska ilaalinaya. Inta ugu badanna haddiiba uun wax laysku darsado dadkay qaatiyaan. Waa sida hadda taaganba, ninba ninka kale hadduu wax u dhiibto dhowr beri kadib qaylu afka furan, wuu dhacay, waxaasuu iga dulmiyey, waxaasuu inkiray. Wa ina kaiira min alkhulaطaa layabgii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu ma hum. Kuwaasi aad bay u yaryihiin buu yidhi, kuwa xaqa dadka iska ilaalinaya en dadka dulminaynin. Meeshan markuu marayo yuu wadana wuxuu yaqiinsaday Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud, annamaa fatannaahu, annagu inaan imtixaanayoo labadan qof aan ku imtixaanay. Faistakfara rabbahu, rabbigiis ayuu dembidhaaf weydiistay. Wa khara, wuu dhacay, raakican xaaluu yahay mid sujuudaya, wa anaaba, allihiisu u noqday. Rabbina wuxuu yidhi fakafarnaa lahu, waanu dembi dhaafnay daalika, arrinkaas wixii ka dhacay. Wa inna lahu, Daawuud waxaa u sugnaaday, cindanaa, agteenna, lasulfaa, dhuwaasho iyo wa xusnu ma'aabin, makaan noqod wanaagsan, meel wanaagsan oo loo laabto ayaa agteenna ugu sugnaatay. Yaa Daawuudu, Daawuudow, ayuu Rabbi ku yidhi, innaa jacalnaaka, annagu waxaan kaa yeelnay, khaliifatan fi lardi, dhulka ayaan khaliif kaaga dhignay in xukuma ee faxkum bayna annaasi, dadka dhexdooda xukun oo bilxaqi, cadaalad ku kale xukun. Walaa tattabic, ha raacin, alhawaa, naftu waxay jeceshahay, hawada naftaada ha raacin, oo fa yudilaka, hawadaas ay ku lumiso, can sabiili illahi, waddada Ilahay kaa lumiso. Ina aladiina kuwa yadiluuna luma can sabiili illahi, waddada Ilaahay ka luma, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun shadiidun, cadaab daran, bimaa nasuu, ka tegitaanka ay ka tegeen daraaddii, yowma alxisaabi, an yacmaluu, inay u camalfalaan, yowma alxisaabi, maalinta la isxisaabinayo dartii, ka tegitaanka ay ka tegeen dartii ayaa cadaabka ugu sugnaaday daran. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila. Qofka mar haddii xaqa loo sheego uu diido, hawadiisu raacsan yahay iyo naftiisu waxay jeceshahay. Xaq baa loo sheegaya, hadduu qaadan waayo waxa uu raacay waa naftiisu waxay jeceshahay. Fain lam yastajiibuu laka, waxaan soo marnay, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Hadday ku ajiibi waayaan, kaa dacwadan kaa qaadan waayaan, kaa oggolaan waayaan, hawadooday raaceen ogow. Faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Qof marka ka lunsanaan badan ma jiro qof hawadiisa raaca, qof ka baadinimo badan ma jiro. Waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi wamaa khalaqnaa, maanan abuurin, alsamaa'a, samada, iyo waalarda, dhulka, iyo wamaa wax baynahumaa u dhaxeeya, baatilan, ciyaar ciyaar maanan u abuurin. Daalika, arrinkaas in cirar iyo dhulal iyo inta u dhaxaysa ciyaar ciyaar loo abuuray, dannu aladiina kafaruu weeye, kuwa gaaloobay malahooda weeye, iyagaa saa u malaysanaya. Fa weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Fa weylun Min annaari ayaa liladiina kafaruu u sugnaaday. Weylka waa waadi fii jahannam, tog dhex maraya jahannama ayaa toggaasoo min annaari xaggii ka ahaaday ayaa liladiina kafaruu u sugnaaday. Rabbi wuxuu yidhi: am najcalu aladiina, kuwii miyaan ka yeelaynaa, aamanuu xaqa rumeeyey, mu'miniinta xaqa rumeeyey ee wacamiluu camal falay alsaalixaati, kalmufsidiina kuwa dhulka khariba, kalmufsidiina kuwa fasaadiya oo khariba fi lardi miyaan kala mid dhigaynaa? Am najcalu lmuttaqiina, mise muttaqiintaan ka yeelaynaa, kalfujaari kuwa dembiilayaasha oo kale? Maya wey. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkan qur-aanka, anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka nebi allow xaggaaga aan kugu soo dejinnay, adigaan kugu soo dejinnay. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, khayrkiisa la badiyey. Maxaa loo soo dejiyey oo lagugu soo dejiyey? Liyadabbaruu, inay ku tadabburaan oy fiirfiiriyaan, dhuuxaan macnihiisa. Liyadabbaruu aayaatihi, aayadihiisa inay ku tadabburaan dartii ayaa loo soo dejiyey. Iyo waliyatadakara, iyo inay ku waansamaan darteeda, ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ku xusay xikmadda uu u abuuray cirar iyo dhulal iyo inta u dhaxaysa makhluuqa. Muxuu xikmo ka leeyahay? Ma bilaashaa loo abuuray? Waa siday gaaladu u malaynayeen. Gaaladu waxay u malaynayaan ama ayba rumaysan yihiinba in wax ka dambeeyaba aan jirinba. Cirar la abuuray, dhulal la abuuray, makhluuqaadkan la dhex keenay, rusul la soo diray, kutub la soo dejiyey, kadib wax ka dambeeya oo jaze aan jirin, saa warku uu ku dhammaado. Xikmad la'aan waay markaas. Laakiin alla xikmad buu ka leeyahay. Markuu cirar iyo dhulal iyo makhluuqaadkan ku dhex jira abuurayey, xikmad iyo ujeedduu ka leeyahay in nolol dambe ay jiri doonto. Liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Haddii la dhihi lahaa marka wax ka dambeeya male, gaalihii muslimiin waa sinaanayaan, mujrimiin iyo mu'miniin iyo mujrimiin, muttaqiin iyo mufsidiin, kulli waa de wax ka dambeeya male waaye. Marka ninka rabo ha dilo, ha dhaco, ha dulmiyo, Allah ha ku casigaroobo, wax ka dambeeya male haddii la dhahaa oon jazaba jirin, waa xikmad la'aan baa loo abuuray wey markaas. Gaalada markaasaa u malaynayeen, waxay leeyihiin mar haddaan dhimanno nala soo bixin maayo. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, haddaan dhimanno waan isku dhammaatay. Waxay yidhaahdeen namuutu wanaxya, annagu odayaasheennu way dhimanayaan, yaryarkuna way soo korayaan, iyaguna hadday duquubaan way dhimanayaan, baas wax ka dambeeya male. Dalika dannu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi miyaan ka yeelaynaa oo kala mid dhigaynaa iimaan iyo camal saalixa qof sameeyey kuwa dhulka kharribay oo macaasi ku kharribay? Miyaan kala mid dhigaynaa, isku si ka dhigaynaa, isku meel iyo laa? Waa dulmi markaas. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat miyaan ka yeelaynaa kalmufsidiina fi lard? Maya, ka yeeli mayno wey. Mise muttaqiinta kuwa Ilaahay ka baqay yaan kala mid dhigaynaa faajiriin dembiilayaal? Taana waa maya, yeeli mayno wey. Haddaba kitaabka kani qur'aanka waa kitaab Rabbi uu soo dejiyey oo barakadiisii khayrkiisa la badiyey. Hal xaraf oo qur'aanka ka mida qofkii akhriya falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii marka qur-aankan akhriya oo ku dhaqma waa barakoobaya, qof barakaysan buu noqon. Adduunkana waxa ugu khayr badanba qofkii kitaabka kan barta dadkana bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka yaa imaam u noqda? Aqra'uhum likitaab illaah. Haddii qabrigaas dad badan la gelinayana, sida adduunka uu qofka qur-aanka yaqaano imaam ku yahay, qabrigana imaam buu ku noqon. Aakhire markii la gaarana waxaa lagu odhanayaa qur'aankaaga akhri, darajaadkaagana fuul. Aayadda ugu dambaysa aad akhrinaysa ayuu booskaaga uu ku dhammaanayaa. Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Marka waa kitaab barakaysanoo shifaaun limaa fi suduur, yaa waswaaska, yaa stresska, Qalbiga ku sugan waxa lagaga caafimaadaya waa Qur-aanka. Qofkii Qur-aan iyo juz laba akhrista waa degayaa, waa qaboobaya, qalbiguu daawo u yahay, badanka iyo cudurraduu daawo u yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Waxaa nasiib xun oo ayaan daran qofka Ilaahay kitaabkan barakada badan siiyey haddana laga qadiyey, marnaba kitaabka qaban maayo. Hadduu saa u soo qaadana unbuu oran, wuu isku laabi, wuu iska dhigi. Acuudu billahi, balaayada haysata maxay tahay? Meeshaas haddii uu fadhiisto 7 saac, 5 saac buu kursi ku fadhin, daali maayo, nashaadkiisa waa lala yaabay hadalka uu tuurayo. Kitaabka iyo wardi yar iyo adkaar aan akhrista dhaho, markuu kari waayo, fadhin waayo, wuu isku laabi, waaba kaa carayba. Cadowgii baa haya shaydaanka. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan. Waa midka intuu Ilaahay hor istaaga yidhi la uqwiyannahum ajmaciin. Ya marka kitaabka Ilaahay ha lala saaxiibo, qofkii aan baraninna ha barto. Qofka markuu yara weynaado, soo qaangaaraba, 20, 15 dhaafaba, wuxuu leeyahay hadda Qur-aan ma akhrisan karo. Maxaa kuu diidaya? Waxa kuu diidan oo kaa hortaagan waa nasiib xumo uun iyo shaqinimo. Waa waxa kalaba waad barataay, af Faransiis, af jinni, af Ingiriis, af fulaan, luuqad kastaad barataay, kan maxaa kuu diiday? Macallin samayso, ha ka xishooni. Laba qof wax ma bartaan, ithnaani laa yatacallamaan, almustaxyi waalmustakbir. Waa ninka xishoonaya, ma anigu weyn baa hadda alif la ii dhigi, alif waxa male yabahoskaale hadda bilaabaya. Qofka ka xishooda weligii jahligaasuu ku dhiman. Haddii jaahil lagu yidhaahdana wuu dhibsan, inahu jaahil baa tahay. Jaahil ma ihi, ajhalu ljaahiliin waay, jaahiliinta isaga u jaahilsan. Haddaad dee un cilmi isla rabto, wax baro. Salafkii hore iyagoo waaweyn, 40 jiro ah, ayay cilmi bilaabeen oo kutub alifeen. Caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, xoog buu Ilaahay ku siiyey, caqli buu Ilaahay ku siiyey, intaba dad baan haysanin. Nabadgelya Ilaahay kuugu daray, culummo dhexdooduu ku dhigay iyo macallimiin xufaad. Maxaa kuu diidan marka inaad doonato? Soo maaha cilmigana isagu dadka uma yimaado, dadkaa raadsada. Alcilmu yu'taa walaa ya'tii, waa la raadsadaa, meeshuu jiro waa la xidhaystaa, ee isaga gurigaa kuguu soo geli maayo, adaa raadsan. Marka kitaabkana laga warhayo, guryaha ha lagu akhristo. Salaatu leyl ana aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulu lalbaab. Marka kitaabkan dumarka ha la baro, caruurta ha la baro, dadka waaweynna ha bartaan. Waa kitaab qofkii barta barakoobaya waaye, waana la arkay hadda. Ku ilaa university lasoo baray baa meelaha wareegaya, wuxuu leeyahay shaqo ma leh. Qur-aan besa ninkii xifdiyana waa la raadinayaa, meel kastaa laga raadin. Xaafidulqur'aan baan raadinaynaa, dugsi fulaan, meel fulaan, intaasoo lacaga loo hayo. Ya adduunna waa ku barakaysan yahay, aakhira kama sii daran waaya. Kitaabkan in la akhriyo wey, Qur-aankana berri kuu shafeecaya. Iqra'uu hada alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Ahlu lqur'aan hum ahlu llahi wa khaasatuh, wa ahlullah. Marka ha lagu dadaalo Qur-aanka. Hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaati ayaa la doonaya. Marka waxaa Qur-aanka loo soo dejiyey iska akhrin besa meehee, macnaha uu ka hadlayo in la dhuuxo oo la fiirfiiriyo, lagu tadabburo waayo. Goormaad macnaha ku tadabburi kartaa? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Qofka goormu aayadaha ku tadabburi karaa, macnaha dhuuxi karaa, fiirfiirin karaa, oo aayaddu ay saamayn oy ta'hiirin, waa markuu macnaha garanayo. Dad jaahil ka tahay ka war, wax laga hadlayaba ka horreeyey. Ka mathali alximaari yaxmilu asfaaran baa tahay, dameer kutub lagu raran baa tahay bas. Marka Qur-aanka ha la xifdiyo, macnihiisana ha la barto, hana lagu dhaqo. Waliyatadakara ulul albaab. Wamaa khalaqnaa, maanan abuurin buu Rabbi yidhi, alsamaa'a samada iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa iyo waxa u dhaxeeya, wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday oo makhluuqaad ah, Baatilan xalan ciyaarayno, ciyaar ciyaar, ujeedda la'aan maanan u abuurin buu yidhi, ee xikmad iyo ujeeddaan ka leenahay. Daalika arrinkaas, arrinkee in cirar iyo dhulal iyo makhluuqaadka u dhaxeeya xikma la'aan loo abuuray, dannu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay malahooda waa iyagaa saa u maleeya, ee mu'miniintu ma qabaan saas. Fa weylun halaag iyo cadaab oo min annaari naar xaggii ka ahaaday ayaa liladiina kafaruu u sugnaaday. Rabbi wuxuu yidhi am najcalu miyaan yeelaynaa aladiina aamanuu kuwa xaqa rumeeyey ee mu'miniinta wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey la yimid, kalmufsidiina miyaan ka yeelaynaa kuwa mufsidiinta fasaadiya fil ardi dhulka? Am najcalu miyaan yeelaynaa almuttaqiina kuwa ilaahay ka baqay ee muttaqiinta kalfujaari dembiilayaal oo kale ka yeeli mayno weeye. Waa isku derajo maaha. Waaya kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye anzalnaahu aan soo dejinnay buu rabbi yidhi ilayka nebi allow adiga aan kugu soo dejinnay xaggaa. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, barako badanoo khayrkiisa la badiyey. Liyadabbaruu maxaan u soo dejinnay in liyadabbaruu inay ku tadabburaan oy fiirfiiriyaan aayaatihi aayadihiisa, dadku ay dhuuxaan oy fiirfiiriyaan ku camalfalaan, iyo waliyatadakara inay ku waansamaan daraaddeed baan u soo dejinnay ulul albaabi kuwa caqliga fayow leh, caqliga saliimka leh. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi wawahabnaa waxaan u hibaynay lidaawuuda nabiyullaahi Daawuud Sulaymaana, Sulaymaan ayaan u hibaynay oo wiilkii ah rabbi uu siiyey. Nicma waxaa nicmo lahaaday alcabdu addoon, addoonkan la ammaanayana Sulaymaan weeye, almakhsuusu bilmadxi Sulaymaan. Innahu Sulaymaan awaabun mid allihiisa u noqosho badan weeye. Wadkur nabi allow xus id waqti curida la bandhigay calayhi calaa Sulaymaan bilcashiyi galabtii waxaa loo bandhigay assaafinaatu alkhaylu fardo, assaafinaatu saddex ku joog ah, saddex qoobood ku taagan, fardahaasoo aljiyaadu dheereeya orod badan. Faqaala nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi innii axbabtu anigu waxaan jeclaaday oon doorbiday xubba alkhayri fardaha jacaylkooda yaan can dikri rabbi rabbigay dikrigiisa ka fadilay, xataa tawaarat ilaa qoraxdu ay ka qarsoontay bilxijaabi xijaabka ay ka dhacday. Rudduuha fardaha igu soo rudduuha celiya fardaha calaya korkayga igu soo celiya. Fatafiqa wuxuu gudagalay nabiyullaahi Sulaymaan masxan yamsaxu inuu masaxayo masxan masixid bisuuqi dhudhummada iyo kubabka iyo wal acnaaqi luqumada ka masaxayuu gudagalay. Waaya halka kan rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Daawuud waxaan siinay nebi Sulaymaan, wiil Sulaymaan la yidhahdaan siinay, isna nebi ah oo nebinimadii ka dhaxlay aabihii, wawaritha Sulaymaanu Daawuud. Daawuud waxaan siinay Sulaymaan oo wiilkiisa ah. Sulaymaankaas ayaa wanaagsanaaday buu rabbi yidhi. Nicma alcabd Sulaymaan, alla wanaagsanaa addoonkaas Sulaymaan, wuxuuna ahaa awaab, mid allihiisa u noqosho badan. Innahu awaab rajaac, oo allihiisa in badan u tasbiixsanaya. Nabiyullaahi Sulaymaan mar ayaa waxaa loo bandhigay fardo dheereeya orod badan oo saddex qoob ku taagan. Farduhu markay taagan yihiin afartaba isku si uma dhigaan, saddex bay dhigaan, midna fiiday dhulka saaraan qoobka afraad. Jiya saafinaadku marka waa saas, saddex ku taagan markii la leeyahay saddex ku joog ah noocaas weeye. Fardo noocaasaa loo bandhigay oo orod badan. Fardihiisu waa ugu mashquulsan yahay, yaa salaadda casar dhaaftayoo halmaamay ilaa qoraxdii, xataa tawaarat bilxijaab, xataa tawaarat bilxijaab, qoraxdu ay xijaabkaas ku qarisay wey. Dib buu u xasuustay inuusan salaaddii tukanin, halmaamay. Wuxuu yidhi fardaha igu soo celiya, rudduuha calay. Fatafiqa masxan bisuuqi waalacnaaq. Culimmadu laba tafsiir ayay mareen. Qaar waxay leeyihiin intuu xanaaqay fardahan aan ku mashquulay oo daraaddooda aan salaadda u hilmaamay waan layn buu yidhi, oo intuu seef qaatay buu dhudhummada iyo luqunta ka jaray bay yidhaahdeen. Masxigu waa jaritaan, Fatafiqa wuxuu gudagalay yamsaxu inuu goynayo, xaaqayo, masxan xaaqitaan. Xagee buu ka garaacayaa? Bisuuqi, kubabka iyo dhudhummada, iyo walacnaaqi iyo luqumada guudka kore. Qaarna waxay yidhaahdeen wax loo leynaya ma lehee, masxigan waa sida caadiga ah, bal igu soo celiya. Isagoo jecel buu wuxuu ka salaaxayaa, gacanta marinaya dhudhummada iyo guudkan iyo madaxa luqumada. Labada tafsiirba waa la maray, Allahu aclam. Waaya, marka mararka qaar mashquul dartii salaad baa loo halmaami karaa, sida Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ghaswat laxzaab markii gaaladaas ay soo bahaysteen, isagoo ku howlanayay salaaddii casar dhaaftay. Markaasuu habaaray qubuurtooda iyo calooshooda Ilaahay naara ka buuxiyo, wayna shuquliyeen ilaa salaadda casar ayna dhaaftay buu yidhi. Mala Allahu ajwaafahum wa qubuurahum naaran buu yidhi, kama shaqaluuna can salaati alcasr, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waaya, wawhabnaa waxaan u hibaynay lidaawuuda Sulaymaan ayaan u hibaynay. Awlaaddu waa hiba, wax uu qof samaysan kara maaha, awooddiisuu ku keeni kara maaha, waa siisman Rabbi yahbo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau adukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Isbitaal kasta tag, farsamo kasta samee, haddii Rabbi uusan ku hibaynin heli mayso. Hibada Rabbi baaba hadda la diidan yahayba. Xaaladda hadda aan joogno waqti waxaa la leeyahay cunto looma helayo, iskuul lagama bixin karo, isbitaalkooda tabar uma hayno, naga daaya la leeyahay. Laba saddex qab waa la qofulaya meeshaas, waa la xeli. Ma iyagaa risqi bixiya? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik? Raxmadda Rabbi ma iyagaa qaybiya? Ya waaya, owlaadda hadday yareeyaan saas risqi ku heli maayaan, hadday badiyaanna wax badan dhalaanna saas risqi kuma yaraanayo. Ninba garaamkiisuu wataa, ninba garaamkiisii loo qoray yuu wataa, adigaa lagu soo mariyo. Haa, kam wa kaman waxbaba dhalinoo iska masaakiina. Haddii uun owlaaddu dadka ay eber ka dhigayaan, dadka faqiirinayaan, kuwaan waxba haysanin maxay taajir u noqon waayeen? Marka waa saas, yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Gaaladu waxay sheegayaan in la Aamina maa. Wawhabna waxaan u hibaynay lidaawuuda Sulaymaan ayaan u hibaynay. Nicma waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday alcabdu addoon Sulaymaan weeye, addoonkaas wanaagsanaaday. Innahu Sulaymaan awaabun, waa mid allihiis u noqosho badan wakhti kasta. Wadkur nabi Allahu xus id waqti curida calayhi Sulaymaan aan u bandhignay bilcashiyi galabkii alsaafinaat alkhaylu fardaan u bandhignay, alsaafinaatu saddex ku jooga, saddex qoob ku taagan, fardahaasoo aljiyaadu orod badan dheereeya. Faqaala nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu yidhi: innii axbabtu ay aathartu waxaan doortay xuba alkhayri. Khayr waxaa laga wadaa meeshaan fardaha, waxaana khayr loogu magacaabay fooddoodaa waxaa lagu xiray khayr, liannahu macquudun binawaasiha alkhayr alajru waalmaghnam ayaa lagu xiray. Fardaha waa lagu jihaadaa, qofka ajar buu helayaa markuu jihaadkaas uu galo, haniimana waa helaya, xoolana waa helayaa. Marka waxaa khayr loogu magacaabay marka waa saas. Innii axbabtu waxaan jeclaadoon doorbiday xuba alkhayri farda jaceylkooda, yani can dikri rabbi, Rabbigay dikrigiisa iyo salaada casar ka doortay, ka fadilay weeye, ka jeclaaday. Xataa tawaarat ishamsu ilaa qoraxdu isku qariso bilxijaabi xijaabka ay dhacdo wey. Rudduuhaa fardaha celiya, calaya korkayga ku soo celiya. Fatafiqa wuxuu gudagalay masxan inuu masaxayo, gacanta marinayo, yamsaxu inuu masaxayo, masxan u salaaxayo bisuuqi dhudhummada iyo walcanaaqi luqumada waa la yidhi. Fatafiqa wuxuu gudagalay intuu u carooday yamsaxu xaaluu jarayo masxan jarid bisuuqi dhudhummada iyo walcanaaqna waa lagu fasiray. Labada tafsiirba waa la maray, Allahu aclam. Walaqad fatannaa Sulaymaana waalqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: walaqad fatannaa Sulaymaan, nabi Sulaymaan ayaan imtixaanay. Wa alqaynaa waxaan ku ridnay calaa kursiyihi kursigiisa jasadan jir bini aadam. Uma kadib anaaba waa toobad keenay nabiyullaahi Sulaymaan ila Allahi tacaala, wuu toobad keenay. Qaala wuxuu yidhi nabi Sulaymaan: rabbi ikfir lii, rabbi yaa rabbi, rabbigayow Ikfir lii, ii dhaaf dembiga, wahab lii, ii hibee, mulkan boqortooyo, laa yanbagii aan u habboonayn liaxadin qof min bacdii iga dambeeya, gadaashay ahaaday. Innaka adigu, anta adigu Allow, alwahaabu ayaa tahay alla wax bixin badan. Rabbi wuxuu yidhi: fasakharnaa lahu Sulaymaan, waxaan u sakhirnay alriixa dabaysha, tajrii dabayshu way socon, biamrihi amarkiisay ku socon, rukhaa'an xaalay tahay mid dabacsan oo jilicsan, waxayna u soconaysaa xaysu meesha asaaba uu doonayo Nebi Sulaymaan. Waashayaatiinana waan u sakhirnay kulla bannaa'in mid kastoo wax dhisid badan, wax dhisid badan ayaan u sakhirnay, iyo waqawaasan mid kastoo dhuumbasho badan, makhuurasho badan badaha. Wa aakhariina kuwo kaloona waan u sakhirnay oo shayaadiinta ka mida oo muqaraniina lagu xirxiray, muqaraniina la xirxiray, fil asfaadi silsilado iyo katiinado lagu xirxiray. Nicmooyinkaas dhan markuu Rabbi siiyey wuxuu ku yidhi: haadaa kani waxaan aan ku siinoo dhan cataa'unaa siismadeenni weeye, famnun galladayso oo qofkaad rabta sii ku galladayso, aw amsik ama hayso, cidna ha siinin, bikayri xisaabin xisaab la'aan. Wa inna lahu Sulaymaan waxaa u sugnaaday cindanaa agteenna ayuu Rabbi yidhi lazulfaa dhowaasho iyo wa xusna ma'aabin meel wanaagsan oo loo noqdo. Nabiyullaahi Sulaymaan Rabbi subxaanahu wa tacaala nebina waa ka dhigay, wax badanna Ilaahay waa siiyey oon cid kale siinin. Waa kan ku soo marray suuratu Naml: waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun. Waa la isku reebayaa kuwoodii hore kuwooda dambe yaa la isku reebayaa. Quraanjada hadalkeeda iyo dhawaaqeeda Rabbi baray. Xataa idaa aatow calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha annamlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaan, yuusan idinku joogsanoo idin burburinin Sulaymaan iyo ciidamadiisa. Markii uu maqlay fatabasama daaxikan, wuu qoslay, yaa hadalkeeduu gartay, fahmay. Hudhud buu adeegsanayaa, waa kuwuu ku yidhi laadbaxanna hudhud, maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin, muxuu yidhi? Ha, laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Waan cadaabi ama waan gowraci ama war lahubu ii keeni hudhudka. Famakatha hayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxit bihi. Waa fahmay waxaan o dhan. Jimamka Ilaahay u sakhiray waa kan hadda aayaddan suuraddan lagu xusay iyo suuratu Saba: yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariib wa tamaathiil wa jifaanin kaljawaab wa quduuri raasiyaat. Xataa markii uu dhintay, isagoo taagan buu dhintay, ushiisa haysta, jimamku waxay u maleeyeen inuu weli nool yahay, shaqadii bay ku dhinteen, ku feera jabeen. Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabbatu alardi ta'kulu min saata. Somanaan soo marin. Falamaa khara, markuu dhacay, tabayanat aljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi alcadaabi almuhiin. Marka wax badan buu Rabbi siiyey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: Sulaymaan baan imtixaannay, walaqad fatanna Sulaymaan. Imtixaankan muxuu yahay? Meeshaana qiso israa'iiliyaadoo aad u tiro badana meesha lagu sheegay. Sulaymaan baa kaatuunkiisa ama fargashiisa shaydaan ka xaday, isku soo ekaysiiyey, mudduu mulkiga ka maqnaa, yaa shaydaan ku shaqaysanayey. Goordan buu helay, waxba kama jira, bug waay. Imtixaankan muxuu yahay? Waxaa ugu dhow ee mufasiriintu ay ku fasiraan, Nebiyullaahi Sulaymaan baa mar dhaartay oo wuxuu yidhi: dumarka uu qaboo dhan ayaan ku tawaafi, oo aad u fara badan, 100 dhan muxuu dhow. Wuxuu yidhi kullina way uuraysanayaan, waxay dhalayaan bifaarisin yujaahidu fii sabiili illah, nin faraska qaabka loo fuula yaqaano ku jihaada, faris oo jidka Ilaahay liclaahi kalimatillaahi ku jihaada yay dhalayaan buu yidhi. Waxaa ka hoos baxday insha Allah. Insha Allah ma dhihin. Hadduu insha Allah dhihi lahaa, sida nabiga alayh salatu salaam uu yidhi, muraadkiisa waa u sahlanaan lahaa. Dumarkiibuu wada maray, mid uuraysatay ma leh. Mid baa intay uuraysatay Qof bini aadana jeexi barkii haafkii dhashay oo dhicis. Marka waxa hadda la leeyahay waan imtixaanayo wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadka waa shiqigaas haafkaas waa ee dhanka hadda la sheegayo kaatuntiisa laga xadayo, fargashigiisa shaydaan baa isku soo kaysiyo, balaayo la qufayo oo kutubta haddaad gasho wax baad arki. Sax maaha, waayo nebi kama sugnaan. Tana ugu dhow markii lagu fasiro isaga markuu gartay uusan insha Allah dhihin, fastakfara uma anaab, allihiisu u noqday. Wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab, allana dembi dhaaf u weydiistay, rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilaahayow ii dembi dhaafo, waxaad ii hibaysaa boqortooyo aan qof kale iga dambeeya aan u habboonayn, waxaa tahay alla wax bixin badane. Marka nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi habeen ayaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim asaa soo saarina, wuxuu yidhi ina cifriitan min aljinni tafallata calaya albaarix, ayuu yidhi. Shaydaan madax adag, cifriit mid madax adagoo jimamka ka mida yaa igu soo fakaday xalay buu yidhi, inuu salaadayda iga gooyo, liyaqtaca calaya asalaa. Faamkananii allah, ilaahay baa ii makamiyeyoo gacantayda soo geliyey tabaaraka wa tacaala. Shaydaankii alla ii makamiyey oo ii sahlay inaan gacanta ku dhigo. Wa aradtu an arbitahu ilaa saariyatin min sawaari almasjid, waxaan doonay inaan ku xiro tiir, yani tiirarka masaajidka ka mida inaan ku xiraan doonay buu yidhi, ilaa aad waa bariisataan ood fiirisaan dhammaantiinna, xataa tusbixuu watanduruu ilayhi kullukum. Fadakartu, waxaan xasuustay qowla akhii Sulaymaan, walaalkayga Sulaymaan hadalkiisaan xasuustay oo uu yidhi rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Yaan xasuustay, iska sii daayey. Faradda allaahu khaasi'an, ilaahay baa celiyey isagoo hungoobay oo muraadkiisa gaarin, waxba salaadeeda u dhimin. Marka nabiga alay sla saasuu yidhi. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan waxaan u sakhirnay dabayl. Mufasiriinta qaara waxay yidhaahdeen markii uu ilaahay dartii uu xanaaqay fardihii, haddii tafsiirka la maro, ee uu wada luqmaha luqunta ka jaray iyo lugaha, yaa ilaahay dabayl ugu bedelay bay yidhaahdeen, uu gaadiid ka dhigto. Mufasiriinta qaaraan, allahu aclam. Ilaahay marka wuxuu u sakhiray dabeel, dabayshaas waxay ku soconaysaa amarkiisa, meeshuu rabo yuu u amraya. Markaan ku soo maray suurat Saba, guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, meel bil loo socda iyo subax hal subax mari. Kalaytaankeedu waa bil meel loo socdo, caraabitaankeedana saas oo kale waa bil meel loo socdo wey. Intaasay goyn masaafadaas, gelin hore iyo gelin dambe 2 bilood in la soconayo socon waa. Guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Marka dabeyshaasaan u sakhirnay oo ku soconaysa amarkiisa. Dabeyshu rukhaa'an buu halkaa ku sheegay, meelo kalena inay xoog badan tahay buu sheegay, hadba sida looga baahanya uu ku rabo, mid jilicsan oo dabacsan, waxayna u soconi meeshuu doonayo, xaytu asaab ay araada. Shayaadiin buu Rabbi u sakhiray oo yacmaluuna lahu maa yashaa, waxay rabaan ay u samaynayaan. Shayaadiintaas kuwo qaar waa injineero, guryahay u dhisaan, kulla bannaa'in buu Rabbi u sakhiray, mid kastoo wax dhis badan. Wa khawaasin, kuwana baddaasay mukhuuranayaan intay dhumbadaan iyo jawaahiir qaali u soo bixiyaan. Wa ghawaas buu Rabbi u sakhiray. Kuwo kalena waa kuwo madax adagoo la katiinadeeyey oo la xirxiray. Waa kan ku soo marnay suuratu Saba, waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi asaciir. Wa aakhariinana waa Rabbi u sakhiray kuwo kale oo lagu xirxiray asfaad, katiinado iyo silsilado. Nicmadaas markuu Rabbi siiyey waxga iyo wax badanoo meelo kale lagu sheegay, yuu Rabbi ku yidhi waxaanoo dhan waa siismadeenna, waxaan ku siinay weeye, haadaa cataa'una. Adiga marka khiyaar baad leedahay, qofkaad rabta sii, qofkaad rabtana u diid. Haa, famnun, ku gallayso qofkaad rabta, oo acti minhu man shi'ta aw amsik, ama hayso, cidna ha siinin, xisaab la'aan. Laa xisaaba calayka fii dalik, wax lagula xisaabtamaya ma leh. Maxaa dadka u siin weysay? Maxaa saa u yeeli weysay? Ya bikayri xisaab.
Rabbi subxaanahu wa tacaala qisadiisa wuxuu ku soo gebagabeeyey wa ina lahu cindana lazulfaa wa xusna ma'aab, wa xusna ma'aab. Agteenna waxaa ugu sugnaaday Sulaymaan dhowaansho iyo makaan wanaagsanoo loo laabto, loo noqdo, waa janna. Walaqad fatannaa, waan imtixaanay buu Rabbi yidhi, xaqiiqee waan imtixaanay Sulaymaana. Wa alqaynaa, waxaan ku ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisa, jasadan, jir. Uma kadib anaaba Sulaymaan, allihiisu u laabtay, uu u towbad keenay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dhaaf, wahab lii, ii hibee, mulkan, boqortooyo, laa yanbagii, aanu habboonayn, liaxadin, qof, min bacdi, iga dambeeya, aniga iga dambeeya. Innaka adigu, anta allow adigu, alwahaabu ayaa tahay alla wax bixin badan. Fasakharnaa lahu, Rabbi wuxuu yidhi Sulaymaan waxaan u sakhirnay alriixa, dabaysha, tajri, xaalay dabayshu soconi, biamrihi, amarkiisa, rukhaa'an, xaalay tahay mid dabacsan ama jilicsan, xaysu, meel bay u socon dabayshu, asaaba, uu doonayo. Waashayaaiina midda horey ku xihan tahay. Wasakharnaa, waxaan u sakhirnay, lahu ashayaaiin ka bedelo, kulla bannaa'in, mid kastoo wax dhisid badan yaan u sakhirnay, iyo waghawaasin, iyo mid kastoo badda mukhurasho badan ama dhumbasho badan. Wa aakhariina, kuwo kalena waan u sakhirnay oo shayaadiina, muqaraniina, la xirxiray, fil asfaadi, katiinada dhexdeeda lagu xirxiray oo madax adag. Kadib Rabbi wuxuu yidhi Sulaymaan waxaan ku niri buu yidhi: haadaas waxaan lagu siiyey oo dhan cataa'unaa, siismadeenni weeye, ee famnun, ku galladayso qofkaad rabto wax ka sii, aw amsik, ama hayso, cidna waxba ha siin, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Haddii aadan qofna siinin wax xisaaba ku saaran male weeye, adigaa khiyaar leh. Wa ina lahu, lisulaymaan waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi, cindanaa, agteenna, la zulfaa, dhowaasho, iyo wa xusna ma'aabin, iyo makaanu noqod wanaagsan, meel wanaagsanoo loo laabto ayaa u sugnaatay. Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wacadaab. Wadkur, nabi Allow, xus oo bal ka sheekee ummadda oga warran, cabdanaa, addoonkeenna, Ayuuba, Nebiyullaahi Ayuub, id waqti naadaa rabbahu, Nebiyullaahi Ayuub naadaa uu u dhawaaqay, rabbahu, rabbigii, qaa'ilan, isagoo leh, annii anigu, ama id naadaa rabbahu annii, biannii buu ugu dhawaaqay, anigu massaniya shaytaanu, shaydaan baa wuxuu ugu taabtay, binusbin, dhib, iyo wa cadaabin, xanuun. Ilaahayow icaafi oo ishaafi wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala muddadii imtixaanka markay dhammaatay, intuu xanuunsaday, markii xanuunsaday muddadiina dhammaatay, yuu wuxuu ku yidhi: urkud, ku dhufo, birijlika, lugtaada, alarda weeye, dhulka ku dhufo. Markii uu dhulkii ku dhuftay, biyo ayaa soo booday, dhulka ka soo butaaceen. Rabbi wuxuu yidhi: haadaa kani biyahan muqtasalun weeye, waa kuwo la qabaysanayo, biyo la qabaysanayo weeye, oo baaridun, qabow, iyo wa sharaabun, biyo la cabayo weeye. Rabbi wuxuu yidhi: wawahabnaa, waxaan u hibeynay oon siinay, lahu, liAyuub, ahlahu, ehelkiisa, carruurtiisa, iyo wa milahum, iyagoo kale in la mid ah oo macahum, la jirankooda ayaan siinay. Maxaan u siinay oona ugu hibeynay? Raxmatan, naxariis darteeda, mina, xaggeenna ka ahaatay, iyo wadikna, waana darteedaan ku waaninayno qisadan, liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Rabbi wuxuu ku yidhi: wakhud, qaado Ayuubow, biyadika, gacantaada, wakhud biyadika, gacantaada ku qabo oo ku qaado, diqthan, xirmo laamo yaryar ah, fadrib, ku dhufo, bihi, diqdigaas, xirmadaas laamaha ku dhufo, zawjataka wey, xaaskaaga, walaa taxnad, ha dembaabin, dhaartaada intaad ka tagta dembi ha ku dhicin wey. Innaa, Rabbi wuxuu yidhi, annagu wajadnaahu, waan ogaanay buu yidhi, waan helnay Ayuub, saabiran, xaaluu yahay mid sabir badan, imtixaanka ku sabra. Nicma alcabdu, addoon ayaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday Ayuub weeye kan la ammaanayo. Innahu Ayuub awaabun, waa mid allihiisa u noqosho badan buu Rabbi yidhi. Nabiyullaahi Ayuub qisadiisa meelo badanaan ku soo marnay. Nabiyullaahi Ayuub waa la imtixaanay, in badan buu xanuunsanaa. Innii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin, Suurat Alambiyaa ayaan ku soo marnay.
Isagoo Allihiisa baryaya, dhib baa i taabtay, Allahu adigana arxamu raaximiin baa tahay, ii naxariiso, isagoo Allihiisa baryaya. Marka Nabiyullaahi Ayuub imtixaan buu maray oo cudur ayaa ku dhacay, uu muddo la xanuunsanaa. Qaar mufasiriintu waxay bay leeyihiin 18 sanuu xanuunsanaa. Waxaa kaloo u dheer maalkiisii iyo carruurtiisana waa ka baaba'een, xoolihiina waa ka dhammaadeen, carruurtiina waa ka dhinteen. In mudduu xanuunsanaa. Marka Allihii soo baryayey intaa meel kaloo la aadaya ma leh. Annaga hadduu imtixaanka nagu dheeraado oo labada maalin qur-aan laisku tufo, isbitaal la aada, kadib waxaa la dhihi oday fulaan oo mujrim oo meel fulaan fadhiyo oo dadka iska ugaarta u geeya, isagaa caafimaad laga raadin. Ku shaydaan oo wax qiiqiya, ku balaayo ahoo dhulal xariiqa faaliya, jin iyo balaayaa la aadi, dembiyaa la gelaya, lagu sabri maayo imtixaankaas. Waa ka Rabbi uu yidhi innaa wajadnaahu saabiran. Sabar ayaa la doonaya. Adiga waa laba xaalkaaga laba u maraya. Haddii lagu barwaaqeeyo, caafimaad, nicmo, amni, xoolo lagu siiyo, waxaad jeceshahay Soomaaliya, mulki iyo boqortooyo lagu siiyo, Alla ku xamdi, ku shukr, ha kibri. Dadkan addoommada Ilaahay ha iska sarraysiin. Haddii marka kibir lagaa waayo oo dadkii aad iska sarraysiin weyso, Allahaad ku shukriso, imtixaanka waad ku baastay. Xoolaha haddii lagu siiyo san taagtana ka warran, wax kula hadlayaba aan jirin, oo hebel maan la fadhiisanaya, hebel maan la hadlaya, muxuu yahay? Adi maxaa tahay? Miskiin imtixaanku ku dhacay. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan hadda aan ka warramaynin, markii nicmadaas oo dhan Rabbi siiyey, muxuu yidhi? Haadaa min fadli rabbi. Yaa la rabaa wax awooddaada iyo caqligaaga iyo raganimada kuma keenin. Kumaankum hiiro lahoo dakaatira ah yaa dad jaahiliina oo weligood qalinba aan qaadin u shaqeeya. Haddii digtoornimo wax lagu keenayo, risqi lagu keenayo, shaqo lagu keenayo, may kasbadaan. Marka waa saas. Marka waa fadli Rabbi ku siiyey waay. Liyabluwanii buu yidhi, a ashkuru am akfur? Labaasaa lagu fiirin. Xaaladda labaadna waa in lagu imtixaano: amni darro, caafimaad, maal la'aan, caruur la'aan, ya cudur, ya masaa'ib waa lagu fiirin. Haddana qalinkaa ku saaran, waxaad ku hadli baa la fiirin, inaad sabri iyo inaad argagixi iyo balaayo kale aad aadi yaa lagu fiirin. Marka labadaa imtixaan baa lagu jiraa dadkaan fadhiyo o dhan. Qofkii marka yara la imtixaano oo masaa'ib lagu rido inuu sabro waayo. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Haddii marka lagu barwaaqeeyo ood Ilaahay ku shukrisana, lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wa kaana allahu shaakiran caliiman wain tashkuruu yardahu lakum. Waaya marka Nabiyullaahi Ayuub waa la imtixaanay, in badan buu xanuunsanaa, maalkiina waa dhaafay oo waa ka baaba'ay, carruurtiina waa ka dhammaaday. Alluu baryayey, rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Halka kana muxuu ku yidhi? Innii masaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab. Oo uu iska leexiyey, yaani ta'aduban maca Allah. Wuxuu yidhi shaydaan baa wuxuu igu taabtay dhib iyo xanuun, Allow ishaafi, icaafi. Imtixaanka dee weligii jiri maayo, inunbuu socon. Qadarka imtixaanka markii uu ka gudbay, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi lugtaada waxaad ku dhufataa ood haraantisaa dhulka ku dhufo, biyaha soo boodaya dhulka soo boodi, biyahaas qabayso, cab, waad bogsan kaf. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin buu Nabiyullaahi Ibraahim markuu Rabbi uu ka warramayay yidhi, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, Allah baa dadka shaafiya. In muddadaas uu xanuunsanaa daawadiisa Rabbi wuxuu ku yidhi urkud birijlik, lugtaada ku dhufo dhulka, haadaa mukhtasalun baaridun wa sharaab, kan waa biyo la qabaysanayo qabow iyo biyo la cabayo weeye. Jirkiisa xanuunka gudaha iyo daahirkaba baad kore kulli biyahaasa Ilahay ku daaweeyey. Kadib Rabbi wuxuu yidhi Ayuub waxaan siinay ehelkiisii. Mufasiriinta waxay yidhaahdeen carruurtiisii ayaa loo soo nooleeyey, wawahabnaa lahu ahlahu. Qaarna waxay yidhahdeen kuwo kalaa la siiyey carruurtiisa Markii loo soo nooleeyey in la midana waa loogu daray haddana ziyaado kale, wa milahum macahum, la jirankooda. Qaarna waxay yidhahdeen carruurtiisii markii in tiradii marka hore ka dhimatay la siiyey yaa intaas oo kale loogu daray haddana, wa milahum macahum. Oo muxuu Ilaahay ugu hibeeyey? Raxmatan mina, naxariis xaggeenna ka ahatay dartii ayaan ugu hibeynay, iyo waana lagu waaninayo ulul albaabka, dadka caqliga fayo, caqliga saliimka leh yaa lagu waaninayaa. Intuu xanuunsanaa, qofka hadduu xanuunsan yahay, waxay yidhahdeen mufasiriintu, miir ma leh, wuu dhaartay. Zawjadiisuu markuu xanaaqay wuxuu ku yidhi, haddii aan bogsado 100 shaabug baan kuu dhufan, hadda waan xanuunsanahay. Zawjadiisana waa midda la qariibtay oo intuu xanuunsanaa oo dhanba dadkii markay kala carreen iyadaa ku soo hartay. Dhaartaasna waa ka dhacday, waa soo bogsaday. Zawjadiiyaa Rabbi u naxariistay. In 100 shaabug lagu dhufto ma mudnee, Rabbi wuxuu ku yidhi cantoobo ula ah ama xirmo ula oo dhoodhoobaan intaad qaadid 100 dhan hal mar ku dhufo meeshaas, 100 shaabug beddelkii lagu dhufan lahaaba. Ee dhaartaada ha jabinin, walaa taxnatha, ku dambaabin dhaartaada. Qof haddii uu dhaartay waxaasaan samaynaya yidhahdaa samayn waayo, kafaara lagu leeyahay ama ku dambaabay. Marka dhaartaada waxba ha jabinine, dhaartaas aad dhaaratay tiri 100 shaabug baan ku dhufan, waa la fududeeyey, Allah fududeeye u sahleye, xirmo ula oo dhoodhooban hal mar oon yar yar caws oo kale ah hal mar ku dhufanayaa, dhaartiisana waa ka gudantay. Wakhud biyadika diqtan wasas walaa taxnath. Rabbi wuxuu yidhi Ayuub baan helnay isagoo sabir badan, balaayada iyo masaa'ibta ku sabra. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabd, addoon ayaa nicma lahaado wanaagsanaaday waa Ayuube. Haddana waa mid Allihiisa u noqosho badan, innahu awaab buu Rabbi yidhi. Wadkur nabi Allah xus cabdana addoonkeenna Ayuuba, id waqti u qiso ah naadaa rabbahu, rabbigii wuu dhawaaqay isagoo baryayay, annii biannii Allah wuxuu yidhi aniga masaniya shaytaanu, shaydaan baa wuxuu igu taabtay binusbin dhib iyo wacadaabin xanuun. Rabbi wuxuu ku yidhi urkud ku dhufo birijlika lugtaada dhulka ku dhufo alarda. Wuu ku dhuftay, biyaa soo booday. Rabbi wuxuu yidhi haadaa kani muqtasalun weeye, waa biyo la qabaysanayo weeye, maaun takhtasilu bihi baaridun qabow, wa sharaabun iyo biyo aad cabbaysa weeye, wa sharaabun cabitaan weeye. Wuu qabaystay, wuu cabbay, fay Ilaahay xanuunkii waa ka qaaday, waa bogsaday. Wixii ka dhammaadayna xoolihii iyo waxoo dhanba, wawahabnaa lahu, Rabbi wuxuu yidhi waxaan u hibaynay ahlahu ehelkiisa carruurtiisa, waa loo soo nooleeyey ama iyagoo kale la siiyey. Wa milahum iyagoo kale carruurtiisii in la midana waan u hibaynay buu Rabbi yidhi, oo macahum kuwii hore la jiraankooda ah loo soo nooleeyey. Raxmatan naxariisasho darteed ayaan ugu hibaynay, oo mina xaggeenna ka ahaatay iyo wadikraa waanin dartii liulil albaabi la waaninayay. Wakhud nabiyullaahi Ayuubow qaad biyadika ku qaad diqtan xirmo ula ah, fadrib bihi diqdigaas iyo xirmadaas ulaha ku dhufo zawjataka wa si dhaartaada ay kaa gudanto. Wuu dhaartay baa la yidhi, waqad kaana xalafa layadribannaha 100 darba, marka hore ku dhaartay, dhaartii baa hadda laga gudaya. Walaa taxnath, ha dembaabin garaacitaanka markaad ka tagto oo wixii aad ku dhaaratay ka tagtana, bitarki darbiha waad ku dembaabihay, dhaartaada ha ka tegine sidaas samee. Inna Rabbi wuxuu yidhi annagu wajadnaahu waan helnay Ayuub saabiran xaaluu yahay mid sabir badan, nicma alcabdu addoon ayaa nicma lahaaday Ayuubu weey, almakhsuusu bilmadxi Ayuub, inahu Ayuub awaabun waa mid Allihiis u noqosho badan. Rabbi wuxuu yidhi wadkur nabi Allow xus cibaadana addoommadeenna Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Isxaaqa Isxaaq oo wiilkiisa ah iyo wa Yacquuba Yacquub oo ina Isxaaq ah, ulil aydi xaalay yihiin kuwa xoog u saaxiiba iyo walabsaari aragyaal iyo cilmi u saaxiiba. Rabbi wuxuu yidhi innaa annagu Akhlasnaahum waan saafi yeelnay addoommadaas, bikhaalisatin bikhaslatin sifo khaalisatin baraxla. Hiya sifadaas waxaa weeye dikra daari, daarta aakhira xusuusashadeeda ayaan ku gooni yeelnay. Wa innahum iyagu cindanaa agteenna la min almustafayna ayay ka mid yihiin kuwa la doortay ee alakhyaari akhyaarta. Wadkur xus nabi Allow Ismaaciila, nebi Ismaaciil iyo waliyasca nebiga leeda Yasac iyo wadalkifli iyo nebiga Dulkifli xus. Kullun wadalkifli kullun min alakhyaar soomaa wa kullun ha dhammaan min alakhyaari ayay ka mid yihiin wey. Marka kana ambiye fara badan buu Rabbi ku xusay, ambiye fara badan buu Rabbi ku xusay. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub way isdhaleen. Waayahay, Yacquub in Isxaaq, Isxaaqna yaa dhalay? Nabiyullahi Ibrahim sooma saas waa. Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Isxaaq iyo waladulwaladkiisa Yacquuba xusbal waxay yihiin kuwaas kuwo Ilaahay cibaadada xoog ku siiyey, ulil aydi, asxaabu lquwa fi lcibaada wey, kuwa cibaado xoog ku. Dad badan baa xoog lahon laakiin cibaadada aan karaynin, cibaadada ayaa Ilaahay xoog ku siiyey kari karaa. Kuwana iyo isagoon xoogganayn buu maantao dhan cibaadada Ilaahay awood u siiyey. Ulil aydi wey, waa kuwa xoogu saaxiiba weeye iyo walabsaare aragyaal. Rabbi wuxuu yidhi ambiyadaas waxaan ku gooni yeellay, akhlasnaahum waan saafi yeellon, waxaan ku gooni yeellay sifo bikhaalisatin, sifo iyaga u barxla, bikhaslatin khaalisa wey, sifo iyaga u baraxla yaan ku gooni yeellay. Sifadaas maxay tahay? Dikra daar, daarta aakhira xusuusashadeeda, dikra daar iyo u camalfalkeeda. Rabbi wuxuu yidhi dhammaantooda wa inahum cindana la min almustafayna, waa kuwa la doortay, Ilaahay uu doortay ambiye ka dhigay, alakhyaari wey. Haddana waxaad xustaa dadka oga warantaa Nebi Ismaaciil iyo Yasac iyo Dalkifli waa ambiye Ilaahay ah, dhammaantooda akhyaarta ayay ka mid yihiin Rabbi uu doortay oo nebiye ka dhigay. Wadkur nabi Allah xus cabdana addoonkeenna Ibraahiima iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquub. Qisadoo dadka oga warran ulil aydi addoommadaas waxaa leeyihiin. Wadkur cibaadanaa dheh, addoommadeenna xus Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub ulil aydi, kuwa xoogu saaxiiba xaa leeyihiin iyo walabsaari aragyaal basiira dhug bay leeyihiin iyo caqli. Innaa annagu akhlasnaahum waan saafi yeelnay bikhaalisatin bikhaslatin sifo khaalisatin u baraxla iyaga. Hiya sifadaas waxaa weeye dikra daar wey, daarta aakhira xusuusashadeeda iyo u diyaargarowgeeda iyo camalfalkeeda. Wainahum iyagu cindanaa agteenna xalay ku sugan yihiin min almustafayna weeye, waa kuwa la doortay alakhyaari akhyaarta ah Rabbi uu doortay. Wadkur xus nabi Allow Ismaaciila iyo walyasca, nabiga leeda Yasac iyo wadalkifli, kulli waa ambiya Ilaahay. Ismaaciil iyo Yasac iyo Dalkifl kullun dhammaan min alakhyaari weeye, akhyaarta ay ka mid yihiin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.